Ma malaysan kartid dikrigan siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa 3 maalin gudahooda deynta iiga guday iiguna arsaaqay. Bismillaah, alxamdu lilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalihii hore ila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal iiga soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay channel kheyrka lagu faafiyo, dikriga Ilaahay laisku dhiirigelinaya iyo Qur-aan akhrinta ayaa imaatay. Ha ka qadin oo ha ka maqnaanin, maalin kaleentana yay ku seegin ee subscribe ku xiro, like garayso, share-tana u dhay intii aad la jeceshahay. Jasaakumullahu khayran. Marka horena aan isxasuusino dikriga Ilaahay ee ah saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan ku wada sallina rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si Ilaahay noogu naxariisto, insha Allahu. Qeybta commentiga kusoo nooleeya saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jasaakumullahu khayran. Qof kasta oo naga mid ah ee fiideogan daawanayo, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala nafteydii naftiinaba uga baryayaa muraad kasteento oon leenahay oo kheyr iyo wanaag ah Allaha noo fududeeyo, wax kasta oo aan jecelnahay oo janno ugu horeyso Allahana siiyo, wax kasta oo necebnahay oo naar ugu horeysana Allaha naga badbaadiyo. Allaahuma aamiin. Wixii shar iyo xumaanana Ilaahay hanaga xijaabo oo hanaga qabto. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Ilaahay kuwa u naxariistana hanaga mid dhigo. Walaalaha qaaliga, biidni Raxmaan, qisaskeena maanta waxa ay ku saabsanaan doonaan fawaa'idka, natiijooyinka iyo wanaagyada laga dhaxlay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikrigan gaaban ee cajiibka ah ee laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ma malaysan kartid awoodda iyo hirarka iyo badaha uu jeexi karo, mana malaysan kartid sida fudud uu u duminayo darbiyada murugta iyo walwalka culeysyada ku haysta. Haddaba maalin walba yaan laguu sheegin dikriga iyo faa'iidada uu leeyahay. Adigu ka mid noqo dadka ka sheekeeya qisaska iyo wanaagga ay ka arkeen dikriga Ilaahay, oo maantaba bilow hadduu culaysku haysto akhrinta laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay ka farxisay dad badan oo murugeysnaa, owlaad la-aan ahaa, caafimaad darro haysay, kurbooyin adduunyo haysay, xirnaa, lagu xadgudbay, xuquuqdoodii la duudsiiyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gargaaray dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo macnaheedu tahay awood malihi, quwadna malihi, ilaa awoodda Ilaahay iyo quwadda Ilaahay ma ogiye. Waxaan ahay addoon daciif ah, Ilaahay awooddiisana ku tiirsan ayaan ahay. Ilaahay ayaa si dhaba isugu dhiibaysaa, Ilaahayna si dhab oo xaqiiqa oo deg deg ah ayuu kuugu jawaabayaa, waxuuna ku siinayaa awood iyo power aadan heli lahayn weligaa iyo dadaal walba oo aad samayso iyo waqti kasta iyo juhdi kasta hadduu kaa galaba. Haddaba dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaan u gudagalaynaa qisas iyo dad badan oo faa'iidada arkay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, qisooyinka ay ka sheekeynayaan. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa haweeney soojkeedu dhintay, muddo 2 sano ahna mootan yahay. Markii aan bilaabayay dikriga, ayay ka wadaay, 2 sano ayuu soojkeyga mootanaa oo dhintay. Waxa ay leedahay haweeneydaas, labadaas sano waxaan galay cariiri adduun. Waxay tiri eheladii iyo dadkii waxaa noogu dambeysay, ayay dhahday, oo inaga kala dhaqaaqeen. Maalintii ay duugeen soojkeygii noo tacsiyeeyeen ayaa noogu dambeysay. Aniga caruurteyda waxaan kusoo baxnay ceyr faramaran oo waayey garab iyo tiir iyo udub dhexaad ay haysteen oo ahaa ilmahayga aabahooda wuu dhintay. Waxay tiri waxaa noo bilaabatay nolol cusub, ilmahaygana aabba la-aan ah, anigana aan noqday qof yacni soojkeeda dhintay oo asaay saaratay. Waxay tiri wuxuu waqtiga isguraba oo aan culays iyo dhibaato iyo mashaakilkii noloshii la hardanteedii, waxay tiri noloshii ayaa naga hor imaatay, deymo fara badan ayaa laigu yeeshay. Waxay tiri hantidii uu zoojkeyga ka tagay sidaan kolba maalinba mid u gadaayay, waxay tiri gacmo maran ayaan kusoo fariisanay aniga caruurteydii. Waxay tiri Ilaahay yaa kurba fiida ahay, waxaanu cararay Ilaahay xaggiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala carabkayga waafajiyey inaan iraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo aan ku celceliyo. Waxaanan ku celinayo oon ku daraayay, ayay dhahday, ducadan: Allaahumma yaa Rasaaq yaa dulquwati almatiin, Allaahumma innii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaji'u ilaya xawlaka wa quwatika yaa dulquwati almatiin. Muddo 3 beri ah ayaan waday aqrinta xowqalada iyo labadan duco ayaa muddo 3 beri ah waday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo diray addoonkiisa, addoommadiisa mid ka mid ah, kaasoo noo keenay lacag aan malaysan waayey cadadkeeda iyo tiradeeda. Lacagtaasi oon isaga guday dhammaan deymihii la igu lahaa, iigana soo hartay lacag fara badan, taasoo aan ku furtay ganacsi. Ganacsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iisii barakeeyey. Waxay tiri waan sii xoojiyey xowqaladii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigii waxa uu ka dhigay sidii malab meel taalo oo kaleento, yacni sida macaanka malabka loo raadiyo oo kale ayuu noqday ganacsigayga mid loo soo raadiyo. Alxamdulilaah, wuu ii bulaalay. Ani iyo caruurteydana dhibkii iyo qaharkii aan ku sugneen waxaan oga baxnay xowqalada ayuu Ilaahay deyntiina nooga guday, ducadana nooga guday deyntii oo ah Allaahuma yaa Rasaaq yaa dulquwati almatiin. Midaasna aad ayaan ugu celcelin jiray, iyo ducada kale ee ah Allaahuma innii atabara'u min xawlii wa quwatii wa altaju ilaa xawlika wa quwatika yaa dulquwati almatiin. Alxamdulilaah, waxaanan usoo sheergaray oon u sheegay dikrigayga iyo fawaa'idka aan ka helay si walaalo badan oo culays iyo dhibaato haysta ay uga baxaan culayska iyo dhibaatada. Dadeena xigta ee laga arkay xowqalada waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, reerna leh, kaasoo muddo 10 sano ah xanuunsanaa. Waxa uu yidhi ma jiro isbitaal lagu daaweeyo xanuunada ilaa waan booqday, ayuu dhahay, anigoo caafimaad iyo ka baadigoobaya caafimaadkayga. Waxa uu yidhi ilaa 10kaas sano waan iska xanuunsanaa, wax xal eh umaanan helin caafimaadkayga. Waxa uu yidhi maalin ka mida maalmaha, taasoo ay tahay Jumco, maalintaasoo khudbadii uu sheekha kusoo qaatay laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo fadaa'isheeda iyo nataa'ijta laga dhaxlay ayuu ka sheekeeyey sheekha. Kadib aniga waxaan go'aansaday, ayuu dhahay, inaan laasimo oo aan bilaabo xowqalada oo aan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Muddo 2 isbuuca markii aan waday ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu iiga caafiyey xanuunkii 10ka sano aan la xanuunsanaa, oo meel kasta aan u tegay oo dhakhtar walba aan tegay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 2 isbuuc kaliya markii aan waday xowqalada iigu caafiyey. Waxa uu kaloo yiri farxadda kaloo iiga sii weyneed waxay tahay, ayuu dhahay, in Allah subxaanahu wa tacaala igu arsaaqay owlaad, taasoo ayadana aan sugayay muddo 7 sano ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo igu arsaaqay maal iyo baabuur iyo hanti. Waxa uu yiri labadii bini'aadanka ugu jeclaa oo ahaa hanti iyo owlaad iyo caafimaadba, saddexdaasba qofka bini'aadanka waxay u yihiin udub dhexaad iyo tiir. Qofka bini'aadanka hadduu caafimaadka haysanin horta wax kalaba ma tamanin karo oo wax kalaba ma hididiileyn karo. Waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka waa caafimaad. Caafimaadkii aan ku helay, owlaadii aan ku helay, maalkii aan ku helay. Waxa uu yidhi farxadayda alxamdulilaah waxaa kaamil yeeshay oo dhammaystirtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markastana waan qirayaa awoodda inay Ilaahay u sugnaatay. Xigta ee laga arkay xowqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaa ka sheekeynaysa hooyadan. Waxa ay leedahay waxaan iska ahaa hooyadan yarow ah. Waxaan isla soo aadnay suuqa ani iyo wiilkaygii, kaasoo ahaa inan yar oo aad u yar. Waxay tiri waxaan soo marnay suuqii, waan soo adeeganay. Waxa ay leedahay waxaan ahaa hooyo iska danyar sida aan kuu sheegay, sidaa liajligeeda alaabihii aan soo adeegtay ma aanan awoodin in yacni xamaali ama qof ii qaado aan u dhiibto. Waxaa igu khasbnaatay in aan yacni aniga soo qaado. Sidaas la ajligeed alaabtii oo igu badneed, canuga yaraa oo i caawin karin, waxay noqotay, ay dhahday, in aniga labada gacmood aan ku soo qaado alaabihii cuslaa, canugeygana uu faraqa igu dhagnaa. Waxaa dhacday, ayay tiri, in canugii jaam iyo cariiri badan markaan galnay hirig la siiyey oo aan kala harnay aniyo canugeygii.
Anigana maadaama ahay qof hooyo maanta dhan suuqa ku jirtay oo daalan, waxaa dhacday, ayay tiri, inaanan sidaa u tabin. Markii adiga daqiiqada yar kasoo wareegeen unaa hal mar gadaal fiiriyay, ayay dhahday. Qalbi hooyo ayaan leeyahay. Waxay tiri, gadaal markaan fiiriyey ayaan waxaan ogaaday inuuba canuga ila soconin. Waxay tiri, meeshii ayaan ka bilaabay inaan baadigoobo oo raadiyo. Muddo daqiiqada ah markaan raadinayo oo aan daalay ayaan meel iska fadhiistay, ayay dhahday, oo bacyihii dhigtay. Anigoo ilinta iga hitatiqleynayso ayaan waxaan ku celcelinaya, ayay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri, dadkii suuqa oo dhan waxaa gaaray in canug yar meesha ku dhex lumay. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala meeshii aan fadhiistay oon ku ilmeynayay oo aan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa la iigu keenay canugeygii oo gacanta laga wado. Leenay suuqa waa la isku sheegsheegay oo haweeneydaas canug ka maqan ayaa la dhahay. Canugeygii oynaya ayaa la arkay, waa la igu soo hagay, waa la ii keenay. Alxamdulilah, suuqi anoo dhex taagan ayaan sujuud la dhacay. Ilaahayaa mahad iskale. Waxay tiri, aniga xowqalada qisadaas aadka murugta iyo farxadda isku xigtay ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala daqiiqad gudaheeda xaaladeedii ku kala bedelay, ayay dhahday. Markii aan galay xaalad murug oo ahayd inaan wiilkaygii waayey, iga dhumay, aan la ahay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala markaan awoodiisi qiray oo aan awoodiisa ku digriyeyna canugayga ii soo celiyey, farxadaydina ii soo noqotay. Ilaahayaa mahadsan. Qisadeena xigta waa qiso aad iyo aadayadana cajiib u ah. Waxaana ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay, waxaa yacni i qabsatay maalmo murugo ah oo shaqo la'aan ah oo culays ah oo deymo ah. Waxa uu yiri, waxaan ahaa nin qoys leh, deyn badanna lagu yeeshay, shaqadiina waan waayay, ayuu dhahay. Waxaa isoo martay habeeno badan oo hurdo la'aan iyo walbahaar aan la seexan waaye. Wuxuu yiri, ma jirin xanuun ihaayo oo jismi ahaan, balse qalbada ayaan ka murugoonayay oon ka walbahaarayay, sababtoo ah deyn ayaa laigu leeyahay, mana haayo, ayuu yiri, masruuf iyo qarashaad kale oo aan reerkayga siiyo. Waxuu Ilaahay subxaanahu watacaala quluubteyda kusoo riday inaan xaggiisa u laabto. Meeshii aan dad bini aadana baryi lahaa oon u caban lahaa, Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay, u cabtay, oo waxaan ku celcelinayay xuska Ilaahay, kaasoo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa uu yiri wiilkani, maalmo kadib waxaa isoo xasuustay saaxiib hore oo aan lahaa, kaasoo muddo aan kala maqnayn ayaa isoo wacay, iguna yiri, shaqo ayaan kuu helay. Shaqada markay soo baxdayna adiga ayaa maskaxdeyda iigu soo dhacday, ee shaqadaasi ka faa'iideyso. Waxa uu yiri ninkani, shaqadii ayaan si degdega uga faa'iideystay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana ayaa isoo cabiidiyey. Saaxiibkaygaas horeento oo aan muddadaba kala maqnayn ayuu qalbadiisa Ilaahay iigu soo riday, iisoo cabiidiyey, shaqadii soo bandhigay. Shaqadiina waan helay oo waan ku biiray. Deymihii Ilaahay baa iga guday. Sidii ayaan xowqalada waxaan yacni ka dhigtayba xarig iyo xoog aan Ilaahay xaggiisa kula xiriirayo. Alxamdulilah, hadda nolosheydu way ii qurux badnaatay oo waxaa noqday qof isku filnaansho gaaray iyo horumar nololeed. Waxaana i gaarsiisay fadliga Ilaahay ka sokow xowqalada dikrigaas ayaan ku helay nimcadaas oo Ilaahay wax ka culeys badan malaha, ayuu dhahay, in qof bini aadan ah uu ku daba taagan yahay, kugu leeyahay xoolo asaga uu ku siiyey mar hore, uuna ku leeyahay isii, oo aadan haddana u haynin, aadanna garanaynin meel aad ka bixiso, shaqadii aad haysay yacni lagaa soo ceyriyey, shaqa la'aan tahay, owlaad iyo oorina ay kaa baahan tahay, waa culays. Balse wuxuu yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala xarigiisa markaan qabsaday oo aan ku celiyay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa kaa sida fudud iila soo xiriiriyey saaxiibkaygii hore, kuna helay shaqo, culayskii iyo deymihiina aan isaga kala furdaamiyey, ayuu leeyahay. Qaaliga Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo oo ha idin sharfo oo ha idin karaameeyo. Waxaan idin leeyahay qisaskeenii inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa laga arkay xowqalada iyo fadligeeda, faa'iidadeeda iyo nataa'ijka laga dhaxlay. Waxaan rajeynayaa inay cibro idiin noqoto, in Ilaahay subxaanahu watacaala kuwo badan oo annaga naga mid ah uu culays ooga dulqaadi doono markii ay bilaabaan ay ku celceliyaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, taasoo qiraysa awood kaamil ah in Ilaahay subxaanahu watacaala keliya u sugnaatay, annagana aan nahay daciifyo u baahan Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteena.
Ma dhammaystirnin oo waxaan nahay addoomo daciifo ah, masaakiin ah, Allah subxaanahu watacaala u wada baahan in Ilaahay subxaanahu watacaala meesha aan ka baahannahay naga baahitiro oo kurbada naga faydo oo culeyska naga dulqaado oo murugta naga dulqaado oo deymaha naga dulqaado oo owlaada noo barakeeyo oo wax kastoo aan jecelnahay Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyo. Allaahuma aamiin, aamiin. Aan iraahno, aan isku wada duceyno si Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena nooga ajiibo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Jasaaka Allahu khayran haddaa fiideoga like saartay una sii share garaysay inta khayrka jecel iyo aad adigana la jeceshahay, subscribe-kana ku xiratay. Wixii fikirana commentiga ayaad iigu soo reebi kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.